Waxyaabaha ugu badan oo sababa haaraha wejiga ka soo baxo, wejiga midabkiisa oo isbedelo, colorkii wejiga dabiiciga ahaa Ilaahay u sameeyey oo isbedelo, qofkaas wejigiisa haaraha ay ka soo baxayaan ama wejigiisa midabkiisa saxda ahaa, dabiiciga ahaa Ilaahay oo u sameeyey oo isbedelayo, oo aanan ahayn qofkaas qof isticmaalo diyaanada iyo kareemka faraha badan leh iyo dawooyinka kiimikaalka iyo make upka faraha badan leh qof isticmaalana aanan ahayn, haddii uu asoo waxaas ay u marsan yihiinna uusan ku seexanin, waxaasoo wejiga u marsan uusan qofkii uusan la galin dab ama jikada ama kushiinka uusan la galin, kuleelkii dabiiciga ahaa qofka u samaysnaa kuleel kale ugu darsamay, asoon dhakhtar la tashanin, qofkii kareem iska isticmaalay oo saliidda ay ku badan tahay, wejigaagoo marka hore saliid lahaa. Haddaba isku soo duduub, haddii aa isku aragtay haarahaas wejiga ku yaalo oo wejigaaga midabkiisa uu isbedelay oo aa bulshada ka dhex bacday, bulshada dhan aan nacday hadalkooda, sida qof walba uu ku dhahay kareem hebelaa fiican, daawo hebelaa fiican, meel hebelaa fiican, adiga dhan aa isku dhex jahwareertay. Haddaba waxaan kuu hayaa maanta xalkii oo waafi ah, xalkii adiga ku anfacayay, xalkii oo aan side effect lahayn oo natural 100%. Nambarka profilekuu saaran yahay, ila soo xiriir. Aada u mahadsan tahay.